Wuxuu yidhi dabagaab baan gashanaya. Dabagaabaa sheegaysa hal baa la tukaruma, sharci baa qabanaya. Waddankan nin carqalad ka tuuri karta male. Habar Gidiraan hub qaadan karin, beesha Mursadaan hub qaada, laakiin jawaab saxa dowladda inay ka bixisaan rabnaa oo hubka dhigis saxa lagu sameeyo oo hubka laga dhigo dadka Daynila degan iyo agagaarihiisa inta u dhexaysa Afgooye iyo Balcad. Beeshaas waa in hubka laga dhigaa. Marka ma doonayno mucaarad dadka hub u dhiibaya. Waxaanu doonaynaa mucaarad dowladdii la shaqaynaya, dhisaya, amnigii kala shaqaynaya, la tartamaya, gol dhiganaya dadka xodxodhanaya. Ciddii isku dayda, ama Habargidir ha noqoto, ama Mursado ha ahdo, ama Abgaal ha ahdo, ama Dubduble iyo Sheeqaalba ha ahdo, dhegta maanta laga bilaabo waxaan dadka Soomaaliya u sheegayaa qabiilkii ama qofkii hub laga helo oo dowladda u soo qaata, ama ha jooga Dayniile, ama ha jooga Warshiiq, ama ha jooga Afgooye, ama ha jooga Tarabuunka. Waxaan la hadlayaa waxa weeye, ama suuqa xoolaha la joogo, waa beeraha Abgaal, Duduble, Shiiqaal, Murusade iyo Habargidir. Dhegtaa dhiigga loo daray.
Maalmihii lasoo dhaafay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga media laga cambaarayay hadal waxaa jirta uu dhahay oo Shabaabkii dowladda hubka loo ogolay qaadan karaan. Sidoo kale wuxuu dhahay in beelaha qaar oo soo jeeday in hub ay soo bandhigaan uu u diiday, uu dhahay cid hub qaadan karta ma jirto. Bal arrimahaas ka war, wasiir.
Bismillahi, alxamdulilah. Runtii su-aasha aad weydiisay, weriye, waa su-aal runtii dadka Soomaaliyeed ee aad iyo aad u sugayeen, dhagahoodana ay u taagan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan jawaab waafiya ka siiyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi. Waa xildhibaan qaran u dhaartay dhulka Soomaaliya ama geyga Soomaaliya cadowga gudaha iyo kan dibadda inuu ka sifeeyo. Runtiina waa nin u taagan, aftahana geesi ah oo runtii horumar wanaagsan intii muddadii yareed oo wasiiru dowlaha ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaarsiiyey. Wasiiru dowluhu hadalkiisa, Soomaalidu waxay tiraahdaa hadal nin si u yiri nina si u qaaday. Si saxa u yiri, waddankan waxaa ku dagaalamaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka sifeynaya ciidamada Al-Shabaab ayaa hub isku haysta. Marka cid kale hub lama soo geli karto. Marka dad canaasiir oo la shaqeeya Shabaabka ayaa jira oo magaalada Muqdisho ku nool oo Soomaalida u taqaan laba kaarlaha. Dee hay-adaha amnigana waxaan rabnaa kuwaas inay qabto. Marka warkiiya si qaldan u safireen. Wasiir u dowluhu waxa weeye wasiir u dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, wuxuuna u taagan yahay sida magaalada Muqdisho uu seef ay uga dhigeen ciidamada amniga qaranka inuu dalka Soomaaliya uga dhigo. Runtii waxaa kaloo jiro qabaa'ilo Soomaaliyeed mug iyo miisaan ku leh, dowladda Soomaaliyana lafdhabar u ah, ayaa waxaa yimid niman dibadahaas ka yimaada oo diyaas bare la yidhaahdo ama qurbo joog. Afka aan ku dhuftay nin maaragtay ogaasyada beesha reer Caalim, Habargidir Cayr, wuxuu yidhi dabagaab baan gashanaya. Dabagaabaa sheegaysa hal baa la tukaruma tuuri karto, sharci baa qabanaya. Waddankan nin carqalad ka tuuri karta male. Habar Gidiraan hub qaadan karin, beesha Mursadaan hub qaadan karin. Beesha Mursade waxay ku soo saarta hubkeeda iyo awooddeeda iyo gaadakacayaar ayay waxay ku samaysay Daynile. Waxaa la joogay xildhibaan Jacfar.
Wasiirka u jawaab.
Wasiirku waa u jawaabay, laakiin jawaab saxa dowladda inay ka bixisaan rabnaa oo hubka dhigis saxa lagu sameeyo oo hubka laga dhigo dadka Daynila degan iyo agagaarihiisa inta u dhexaysa Afgooye iyo Balcad. Beeshaas waa in hubka laga dhigaa. Waxaa kaloo rabaa hubka in laga dhigo meesha la yidhaha Warshiiq iyo Ceelmacaan. Waxaa laga dhisayaa maaragtay airport caalami ah oo international ah oo sida caalamka loo dhisay, iyo New Muqdisho City ayaa laga dhisaya iyo dayax gacmeedka. Beesha la soo baxda hubka ama goodinaysa maalin walba, dowladdu waxay dowlad ku tahay inay dadka sharci adag ku qabato. Waa in dadkaas hubka laga dhiga, dadka deegaankaas dega ee Ceelmacaan iyo Warshiiq inta u dhexayso ee dowladda ku edeb daroonaya. Dowladdu waxay dowlad u tahay shacabkeeda, shacabkuna wuxuu dowlad shacab ku yahay dowladdiisa. Waa in hubka laga dhigaa. Wasiiru dowluhu ma ahan maaragtay afka sheegis ma ahan, warkiisu waa xadiis muttafaqu calayh wey. Aniga suldaankii qarankan ah, cid maanta laga yeelayo oo maaragtay waddankan inay carqalad ka samayso ama hub qaadato lama ogola. Beesha Habargidir iyo Mursada iyo Abgaalna waxay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada qaranka Soomaaliya ka mid yihiin, dhammaan Soomaaliya ka mid yihiin. Laakiin oday diyaas baraa oo dibaddaa ka yimi xoogaa soo qaatay ama Deni xoogaa ka soo qaatay, Deni waa nin Soomaaliya, xaq buu u leeyahay inuu kaamidgareeyo, shirar ku qabsado, ururo siyaasadeed iyo asxaab uu samaysto. Laakiin cid oo la adeeji kara ma jirto.
Ciddii isku dayda, ama Habargidir ha noqoto, ama Mursado ha aado, ama Abgaal ha aado, ama Dubdube iyo Sheeqaalba ha aado, dhegtaa dhiigga loo diraya. Hadda madaxii dhagalahu maqal warkaas, fur iyo dacaluleeyay dhagahaada ku maqal. Qabiilkaa doonto ah, maanta qabiil Soomaali ah, ama Muqdisho ha joogo, ama ha joogo Baydhabo, ama ha joogo Garowe, ama ha joogo Hargeyso, ama ha joogo meesha la yidhaahdo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland, 100 wiil isku keeni kara male. Laakiin ninkii isku daya waxa weye dhegta dhiigga loo dira. Dhalinyarada Soomaaliya ee la adeegsanayana waxaan u sheegayaa, dhalinyaro hadda aad bay wax u fahmeen oo kaarar bay goosteen oo way codaynayaan. Codkaaga qof iyo cod waddankan aaday, qof iyo qori ma ahan. Yaysan ku qaldin nimanka ah maaragtay mucaaradka. Annagu ma doonayno mucaarad dadka hub u dhiibaya. Waxaanu doonaynaa mucaarad dowladdii la shaqaynaya, dhisaya, amnigii kala shaqaynaya, la tartamaya, gol dhiganaya, dadka xodxodanaya la rabaa. Marka kaasaan soo dhoweynaynaa. Marka warkayga waxaan kusoo gabagabaynhayaa maanta saacadda maanta bishu waa 30. Maanta laga bilaabo waxaan dadka Soomaaliya u sheegayaa, qabiilkii ama qofkii hub laga helo oo dowladda u soo qaata, ama ha joogo Dayniile, ama ha joogo Warshiiq, ama ha joogo Afgooye, ama ha joogo Tarabuunka, waxaan la hadlayaa waxa weeye, ama suuqa xoolaha la joogo, waa beeraha Abgaal, Duduble, Shiiqaal, Murusada iyo Habargidir, dhegtaa dhiigga loo daraya. Marka taasna waxaa keenaysa dowladnimada. Dowladdu shacabka Soomaaliya, muwaadin walboo Soomaaliya amnigiisa, nabadgelyadiisa ayadaa mas-uulka ah. Hal baalooto inaan maqalno ma doonayno. Magaaladu waa amni, waa seef. Waxaa ka dhigay ilaah weyn ka sokow ciidanka ammaanka, hadday boliis yihiin, hadday nabad sugid yihiin, iyo hadday military yihiin, iyo hadday asluub yihiin. Dhammaan madaxda, saraakiisha iyo taliyaasha nabad sugidda, maaragtay ciidanka booliiska, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka asluubta, waxaan halkan uga soo jeedinayaa taliyaasha, saraakiisha, saraakiisha xigeenada iyo ciidamada dhammaantood iyo alifleyda, dableyda, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo caruurtooda iyo haweenkooda hambalyo. Runtii taariikhda ayaa idin xusi doonta, insha Allahu tacaalana. Mushaar idinku filan oo runtii qurux badan oona waad heli doontaan haddaad shaqada si laba jibartaan. Dadka Soomaaliyeedna way idinku qanacsan yihiin oo suldaankii Soomaaliyeed ayaa idiin markhaati kacaya. Ciidamada shisheeyena way ka baxayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtii aad iyo aad baan ugu hambalyanaya hawsha uu ka qabtay waddanka. Anoo musharaxa la tartamaya, haddana ninka raggaa libintiisa lama xasto. Madaxweynuhu wax wanaagsan buu qabtay, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada wax wanaagsan bay qabteen. Anigu musharax baanahay, urur baan leeyahay, xisbi aan usii xiibsan doona, haddana tartan adagaan la geli doona madaxweynaha, laakiin libintiisa iyo dowladnimada waa la ilaaliya waddankan. Waxaan leeyahay mucaaradow, Xasan Sheekh Maxamuud male. Xasan Sheekh Maxamuud urur GSB uu leeyahay. Haddee nin walba xanihiisa ha fura, urur ha samaysta, Xasan lala tartamo, laakiin yaan la xagxagan madaxweynaha. Madaxweynuhu waa astaantii qaranka.